Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan karsanaynaa baasto alforno ama baasto bashmeel. Soomaalideen waxay u yaqaaniin, laakiin baasto alforno karsanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda suugadii wixii laga sameyn lahaa inta ku diyaarsan, baastadin dabkay saaran tahay. Koley baastada sida loo karinaayo isma bareyno. Soomaaliya o dhan baasta karis way taqaanaa. Baasta macaroni waaye, iyadana aad ma loo karinaayo, xoogaa meeskotaa laga dhigaa. Maxaa yeelay haddana waxaa la gelin rabaa foornadayaa la gelin rabaa, meeshaasay kusii bislaanay haddana. Marka hadda suugadiyaan sharaxaynaa. Bashameelka, sooska oo bashameelkane sidii loo karin lahay isna gadaalaan ka sharaxayaa. Intaana hadda marka hore isku darsanayaa. Waa barbarooni iyo basal, basal hal xabo weyn, afar xabo yaanyo waaweyn oo jarjaray. Waa xawaaji kaari. Xawaaji kaarigan muxuu ahaay, suugada waxyara uga darsanayaa, halaha kale bashameelkan ku dari doonaa. Inta waxaa ku jirta laba xabo oo maaji ah. Inta waxaa ii yaalo tuuntaas, halahaasoo tuun aan ku dari doonaa insha Allah. Tuuntana ma tumaaye, kanaan ku hooleynaa. Kan waxawaaye wax walba asagaa lagu hoostaa. Jubnada waa ku hoolanaysaa, wax walba waa hooleysaa, inta kugu soo dhacaya. Qof walba way taqaanaa. Marka aan tuunta la tumaayo ma jecli. Qeyb waaweyn iyo qeyb yaryar waaye. Qeybta yaryarkaan ku hoolayaa. Kanaan jeclahay, tumowgeeda ma jecli, cashaan carafteeda waxay igu noqonaysaa saa-id. Waxaan ku darsanayaa suugada laba xabo oo toona ah haddii Ilaahay idmo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax kaloo gadaal loogu dari jiran way jiraan, sida bagduunis wax la dhaho. Bagduunis waaye, waa kana bagduuniska. Qofkaan haysane kabsar caleen ku darsan karaa, laakiin kan waa la jarjarayaa, suugada laguma daraayo. Baastada markii la diyaariyo oo suugada lagu kor shubo, oo intaan qeybta kaloo baastada aan korka laga saarin, kanoo jarjaran korka loogu shubaya. Aadan u jeclahay caraftiisa. Wax walbo aan karinayan inta badan waa ku darsadaa. Marka hadda intaanaan samaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Kana saanaan ugu hoolayaa, kuma dhibayso. Qeybta yaryar aa lagu hoolayaa insha Allah. Waa kaas, wax dhib ahay leedahay malahan. Waa kana, waa hoolay tuuntii oo dhan. Dad badanna waxay yiraahdeen af Carabiga naga ilaali. Qofka hadduu qurba xoogaa ku daahana dhibkee dhib uu qabaa. Kulley maanta o dhan laysma ilaalin karo, wuu igu soo fafakana hadda. Waa kaas, saasaan uga tirtiranaynaa waxayna. Qeybtan waa qeybta saan lagu hoolaayay. Marka aan ka tirinayno saan ma u soconayno, saanaan u soconaynaa. Qof walba way taqaanaa kulley. Waatanaa tuunteeni oo diyaar noo ah. Basasha hadda ku shubanaynaa. Saliidda kulul aniga inaan ku shubo ma jecli, cashaan basasha dhacaanka iyo carafteeda iga dhimanayso. Iyada iyo barbarooniga haddaan iskula darayaa. Dadka barbarooniga gadaal suugada uga darsada ma ihi. Haddana markayba bashameel ay tahay ama baasta alforna ay tahay, ma la rabo barbarooni taagtaagan iyo baradho taagtaagan iyo kuma fiicno. Marka bashameelka maanta aan karin doonane waa laba nooc. Horta suugada isku siyaa loo karinayaa, baastadana isku siyaa hal nooc le loo karinayaa, suugadana hal nooc. Laakiin sooska aan ku karin doono laba qeyb ah. Horena waa u sharaxa umalaynaa, laakiin ma xasuustii markaan hadda sheegay. Sooskaas wuxuu yahay mid waxaa lagu shiilayaa subag ama subdo, burka lagu shiilaa, caanaha korka looga darayaa. Midne caanaha dabka la saaraa, sida mashaarida loo karinayaa. Jubna laguma daraayo, ama jiis ama farmaajo laguma daraayo, mana lagu karinaayo subag ama subdo laguma karinaayo. Waxaa lagu karinaa caano iyo bur iyo muxuu ahaay maaji. Qeybta kale xataa maaji waa lagu darayaa, iyo kaarigo wax yar ah, xawaaji kaarigo wax yar ah. Marka dabka aan dheereysto, tacbaan waaye. Marka qofkii aan awoodin ama haysanin ama ka gaarinba inuu subdihii ka maqan yahay, jubnadii ka maqan tahay, wuxuu u sameynayaa sida aan tusi doono dadka. Laba saxan ku kala sameynayaa. Marka aan sameynayo suugada aan kariyo, baasadana aan kariyo, bashameelkan laba digsi ku kala karinayaa. Qeybne si fudud waaye, weliba dadka iscaateynayo aada u anfacayaa, oo subdaha iyo jubnada kuma daraysan hore u sheegay. Iyo weliba qofkii aan haysanin xataa oo meel dheer degan ama muxuu ahay, weliba dadkeena Soomaaliya aaday u anfici doontaa insha Allah.
Dhadhankan waxba isma dhaamaan. Qaybna subagaasaa lagu karinayaa iyo cheese ama jubno ama farmaajo, saa u taqaaniin, saasaa loo karinayaa. Labadaas qayb waa kala sharaxaya ayagan insha Allah marka aan karinaayo. Waana mahadsantihiin, ila socda, kheyr Allah idin siiyo. Wixii aad fahmi weysiina tacliiqaadka hoos iigu soo sheesheega. Waxa waaye qofka hadduu qurbaha xoogaa joogay, afka isma isceli karo kelimadaas oo ka fakanaayo, ma fahanteen? Raallina ahaada. Waxaa fahmi weysiine waxaa iigu soo qoraysiin ama u baahan tihiin xataa commentiga hoos iigu soo qora. Like-ta iyo share-ta iyo muxuu ah subscribe yaan lagaga iloobin. Walaashiin oo cusuba ahay oo muxuu ah YouTube-ka ku cusub. Marka waa kaasa, saaxiibadiin la wadaaga, kheyrna Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Hadda yaanyadii ayaan ku daraynaa. Bismillah. Waxyar u sugayaa inta iga soo huureyso. Macleesh, tuuntii aan ka iloobay inaan waxaan rabay yaanyada ku darin, aan ku dar, laakiin waa ku darsan karaa hadda. Dadka tuunta gadaal uga darana, anima iyo baastada, suugada baastada waxaan jeclay inay igu dhex bislaato cashaan carafteeda oo xooga badan suu iiga yaraado, dhadhankeedana oo meesha suusan uga maqnaanin. Marka waa isku soo noqonaynaa xabiibaati, xabiibaati. Fiir, af carabi weli waa soo fakanaya, raali ahaada, walaaleygaan jeclahay. Kana wax yar noo huuraayo, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa isku soo laabanay, waatana suugadeenii. Hadda waxaan ku darsanaynaa maraq maaji ama maraq dijaaj, digaag, maraq digaag. Kaari oo wax yar ah. Dadaan suugada ku jecleen inay xawaajiyaal ku darsadaan, laakiin markii ay baasta alforn ay tahay way u baahan tahay in lagu daro. Suugada baastada iyo suugada baastada alfornada shiishiidka waaye kan. Isku dhadhan inay noqdaan ma fiicno, maxaa yeelay markaa baasta caadi aa cunaysid, suugada u karsatay, haddana haddii aad ku samaysatid baasta alforno, waxaad dareemaysaa baastadii hore le inaa cunaysid. Marka shweye inay ay kala bedelnaadaan dhadhanku way fiican tahay. Marka saasaan xawaajiga ugu darsadaa tan, laakiin suugada kaloo baastada kuma darsadi. Adinkana baroobeeya. Waa kaas shiishiidkan aada u guduudan yahay, waxaan ka baqaa inuu iga madoobeeyo suugada, waa iska yareeyay. Qofkii rabana wuu ku wada darsan karaa. Suugadeena waa taas, waxba uma dhinno. Waxaa u dhiman tuunadii ama malaygii gasacdeysnaay. Kaasna markay bislaataa kor looga darayaa. Kaas inaan bisleeyo ma rabi, maxaa yeele asagaa bisil oo dab uma baahna kaas. Markii ay ii bislaato suugadan, kor aan muxuu ahay asagoo dhacaankii ama saliidda aan ka daadiyey aan korka uga shubayaa, waana dabinaya insha Allah, waana isla soconaynaa. Wuu yaqaanaa basta macaroni sida loo kariyo, qof kasta wuu yaqaanaa. Hanoo bislaato, waa isla soo noqonaynaa insha Allah. And waxa iyo muxuu ahay uu yahay, waxaan rabaa in laga faa'iidaysto sida alfoornada loo kariyo iyo laba qaybood oo loo kariyo. Qofkii aan haysanin ama qofkii aan rabin inuu isshudeeyo ama qofkii aan rabin inuu iscayiliyo, sida u samaysan lahaay iyadoo dufanka ama saliidda ama subaga laga ilaaliyey iyo cheese-ka iyo waxyaabahaas wax lagu cayiliya ka mid yihiin. Marka taasna waa ka faa'iidaysanaynaa. Tan kaleentana dadka iscayilinayeen ayagana way ka faa'iidaysanayeen. Ila soco. Waa taas suugadeena, saasay noogu soo baxday. Malayga hadda ku darsanaynaa oo dhacaanka aan kasoo miiray. Malayga gascadaysan waaye ama tuunada sidii loo yaqaano, qofba sida u yaqaano, ama tuuno ama malaay. Laakiin malayga caadiga ee ma aha oo badda laga soo saaro, waa midka gascadaysan. Midka caadiga eh ma aqaan haddii suugo lagu daro suu kusoo bixi doono. Marka digsiga dhexdiisaan ku jajabsanaynaa malaygii suu geesaha nooga kala gaaro. Teeda kale, ani ma jecli inaan suugada ku sameeyo yaanyo shiidan, maxaa yeelay dhadhanka dhana dhimanaayo. Yaanyada ma haddii la shiido dhadhankan wuu dhimanaa, macaantii dhadhanaanka yaanyada dhan wuu dhimanaa. Teeda kaleento waxaa meesha soo galaya yaanyadii inay ahaato wax angegan oo.
Oo dhacaan aan lahayn ama saliidda ka dhadhamaynin ama wixii lagu dar aan ka dhadhamaynin, oo umaleysid in iyada dhanba saasa in loo miira umaleysaa, way majuujasan tahay isleedahay tan. Marka dhacaan ma yeelanayso. Marka dhadhanka dhadhanaanka waxaa keenayo haddii la jarjaro dhadhanaanay lahaanaysaa. Haddii laakiin la shiido, ma aqaan an sababta ay u kala bedelmayso, laakiin haddii la shiido, muxuu ahaay, angegna way noqonaysaa, dhacaankeeda wuu yaraanaa, iyada dhan way isqabsanaya, wax ishaaya camal, dhadhankeedana meeshuu ka baxayaa. Waa taas suugadeen saasay noogu soo baxday, inkastoo aan ka jeclay inay xoogaa ay muxuu ahay ahaato biyo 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 biyana ma ahan. Hadda culeys oo ishaystay noqotay, waana fiican tahay xataa saan ay tahay, laakiin waxaa raba xoogaa inay suugo lahaato sida suugada caadiga oo kale, laakiin saan xitaa way ku fiican tahay. Marka waa kaas, waa dabool. Waa kana wixii bashameelka laga sameyn lahaay. Waqtiga bashameelka la gaaray. Laba xaba maaji iyo burki. Burki halkii qeybo 4 qaantaan ku darsanayaa. Kaarigii, xawaaji kaarigii, wax yar iyo wax yar lagu kala darayaa, iyo 2 liitar oo caano ah. Bismillah, hadda waa bilaabeynaa. Bismillah, hadda waa bilaabeynaa. Kan ayaa marka hore caanaha ku shubaynaa. Caanaha hadda ugu yaraadaan waa ku darsan doonaa. Caanahan ka bilownay, kaas caanaha lagu bilaabayaa. Kanne waxaa lagu bilaabayaa subagii ama zubdihii, qof walba si u yaqaano. Waa la dhalaalinaya kulligiis. Adiga waxoogaa 5 qaando camal ama 6 qaando iskaba dheh waaye. Kankii subaga waaye kan, laakiin subag laguma daraayo, jubnana laguma daraayo. Waa caano iyo bur iyo kaari iyo maaji iyo milix bes waay kan. Kanna waxaa lagu darayaa subagan ama zubdahan iyo jubno ama cheese ama farmaajo oo kor looga dari doono. Bismillah, kow, labo, saddex. Intaasaan hadda ku darayaa. Hadduu iiga bahdana waa arkaa. Bashameelkanne hadda rabtid inaad sirtiisa ogaatid, uu kuu tooso, weliga yaalaha ha ka dhigin. Markaa sameynaysid caanaha ku yareynin, cajiin ha camal ha ka dhigin, aad ha u jilacsanaado. Waxaa la rabaa bashameelka markaa baastada korka ugu shubtid inay hoos usoo degataa la rabaa, ay suugadii iyo baastadii iyo bashameelka ay isdhex galaan. Caanihii hadda ku darsanaynaa. Bismillaah. Caanahan waa caanaha gasac, caani aan qastay. Haddii caanaha ayagoo diyaar ku yaalin waa ku samaysan kartaa. Kan ayaan sidoo kale burka ku darsanayaa, 3 qaando. Hadda haddaan ku daro burlaqan igama noqonayo, laakiin haddii aad uu kaa ad biyo kaa noqdo oo bur korka uga dartid, burlaqan kaa noqona. Ogaaw, labadeeda gacan ku shaqaysanaa. Haddaa rabtid inuu hadduu kaa jeclaa jilco oo rabtid inaad bur korka uga dartid, burka keligiis soo qas, caano kusoo qas, korka uga dar. Laakiin haddii bashameelkii oo karkaraayo aad bur korka uga dartid, muxuu ahay, wuxuu noqonaa burlaqan soor camal. Hal.
Xaba maajikan iyo hal xaba maajikaas waa lagu darsadaa, dhadhan macaad oo dhadhan fiican u yeelayaa maajiga ama maraq digaaga. Intuu kasoo badbadayane walaaqitaanka ma joojinaysid, saas u walaaqaysaa maanta oo dhan. Hadda kale uu ka kala fariisanayaa. Waa kaas, maasha Allah, labadii bashameelba way noo soo badbadeen. Hadda waxaan ku darsanaynaa kaarigii halahaas kan hore xataa loogu dari karaa marka maajiga lagu daraayo, laakiin maajiga wuxuu ku fiican yahay in hore looga daro, maxaa yeelay haddii gadaal uga dartid hal meel u qabsanaa, dhab meel u dhahaa, inuu ku dhex dhalaalaa fiican oo bidaayada marka hore lagula daro oo laisku dardaraayo. Milixdii intaasaan u qiyaastay. Macmacaan waa haddii milix laga badiyo macaan dhinac isku darsama noqonaa. Jubno ama cheese ama farmaajo waaye. 3 qaandan ku darsaday. Jubno kale intaa jirto oo iyadana korka laga saarayo, kankii subdaha ku jira waaye ama subaga. Inta milix ma ku darsada talo, wallahi ma adri, waa isku qase. Waxaa jira isagoo oo bashameelkan jaahis ah oo lagu gado supermarketyada ama suuqyada waaweyn oo asoo diyaar ah oo kartoon ku jiro, laakiin ani maba jecli. Haddaan samaysanayo inaan guriga ku samaysto aan jeclahay. Kii subagka ku jiray iyo jubnada iyo ama cheese-ka saasuu noqday. Kii kalena waa kaas. Kan wax yar inuu ka adag yahay umaleysaa, kan wax yar ka jilicsan yahay, laakiin isku dhadhan waaye. Qofkii iscaateynaya kanuu isticmaali karaa, qofkii iscayilinayana kan, ama ilmaha yaryar xataa cayilinayo kanuu siisanaa. Marka dadkii baasta alfornada cil u qabi jiray yaa oo dhihi jiray dhib waaye kariskeeda ama waxyaabo badan ay u baahan tahay, guriga ma yaaliin, ma jirto. Hadda jubna xataa guri kasta way taalaa ama jiista. Haddii subag aadan haysanin, waxaa ku bedelan kartaa saliidda cuntada lagu kariyo aa burka marka hore ku shiilaysaa bes, wax kale u kaa rabo ma jirto. Waa kaas, way noo bislaadeen. Hadda marxaladii labaad noo dhiman. Marka wax kale idiin sheegayaa, hadduu biyo kaa noqdo burka, weel gooni ah ku qasanaysaa iyo xoogaa caanaa ku qasay, waa ku daraysaa. Intaa ku daraysidne waa sii walaaqaysaa. Hadduu kaa noqdo adeegna, caanaha ku darsanaysaa ama biyo, laakiin caanuhu ku macyahay, caanaha ku dar, ku walaaq, wuu kuu jilcayaa. Saa inuu u jilacsanaadaa fiican. Waa kaas, saas inuu u jilacsanaadaa fiican. Aawa dadkii baasta alforna jeclaa jiray, maanta kii haysto muxuu ahaay furun ama foorno qofkii haysto ya kulli baasta alforna waa la wada cunaa. Yaa lisdhihin lama sameyn karo, dhib waaye, waa halaabi badan tahay. Marka horta cajiinkan sirta dhan waa cajiinkan. Hadduu kuu tooso baasta kuu toosay, hadduu ka halaaban baasta waa ka halaabaysaa. Laakiin yaan adeeg laga dhigin bashameelkan, bashameelkaas yaan adeeg laga dhigin, saasaa laga dhigo. Ya labadii qandaba waa isla gegeliyey, macno ma lahan. Bismillaah. Intaad waxaan kusoo shubanay bashameelkii, saxanka waa loo hoos marinayaa suugadii. Hadda baastaan ku shubayaa, ila socda. Hadda waxaa jira suugada u hormariyo, laakiin ani ma jecli inaan suugada u hormariyo.
Waxaan jeclahay inaan bashameelka u hormariyo cashaan say isku qabsato, markii lasoo bixinayo aysan u kala daadaadanin. Weli waa isku qasayaa. Qaybta hoos saasaa bashameelka loogu qasayaa. Waxaan u leeyahay bashameelka ha badnaada, saas waaye, saasaa laga rabaa. Tii kalena waa tana, suugadii aan kusoo shubaya hadda. Waa taas suugadii aan soo kormariyey. Marka hore waxaan u hoos dhigay bashameelkii, sooskii caddaay, kadib makaroonadii waa isku qasay, waa fidiyey, suugadii aan korka ka saaray. Adana qaybtii waa tana tii jiiska lagu daraayay. Waa kaasaa jiiskii noocaas, nooca oo hambeegarka loo isticmaalo waaye ama sanduushaadka, korka ka saaray. Sooskana waa ku kariyey, jubnada kalean ku kariyey. Hadda qaybtii korka laga saaraya noo dhiman labada baastabo, laakiin kan wax jubno la dhaho ama la dhaho muxuu ahay subag kuma jiro, laakiin inta kale waa iskaga mid. Kan sida mashaariic maa loo kariyay waa aragteen. Kan aan dhehe, astakfirullah, waa isku qasmay. Kanna jubnadii iyo subagii iyo kul shay wixii lagu sameeyey waa kan. Waa kuwaan kan soo diyaarinay, saas ayaa leedahay shubay cashaan hoos wax yar ha u dhaco. Sooskaana la rabaa inuu gudaha galo. Hadda foornadan la gelinaa, suu kusoo baxaan isla arkaynaa. Waxyar suga. Waatana bashmeelkii markii aan karsanay saan inoogu soo baxday. Haddana waa jaraynaa, gudahaasay ka noqotaan arkaynaa. Maasha Allah, waa kaas markii aan jarnay gudaha saasay ka tahay. Waa taas geeskasan ka goosanay taas, tii kalena waa taas. Tan waxa waaye zubdada kuma jiro iyo subdadii, subagii iyo jubnadii, jiiskii noocyadiisa oo dhanba kuma jiraan. Tan waxa waaye waa tii zubdaha iyo jubnada ama jiiska ama subaga lagu daray, lagu kariyey. Tana waa tii aan lagu darin, wax ay isdhaamaan ma lahan. Waa kaas say kusoo baxeen korkeeda, waa taas, waa kaas. Tanna waa taas, waa tii wax walba lagu daray. Tanna waa laga ilaaliyay. Tanna waxaa dadka iscaataynaayo, tanna dadka aan iscaataynaynin waayo oo iscayilinaayo. Kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe-ga iyo share-ka yaa liiga iloobin. Commenti qurux badan ha laga soo bixiyo, hala caawiyo walaashiin. Muxuu ahay, qof walbana qofku yaqaano ha usii share gareeyo si dad badan iigu gaarto. Waana mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa kaas. Saasay dhidhiin u tahay cashaan waxaan sooska u jilcinayay inay saas isku dhex galaan, waxa dhan saas ii noqoto. Haddii kaleento sooskii oo bashameelka iyo suugadii iyo wixii dhan kale waxay noqonayaan dabaq dabaq. Sooskii bashameelka wuxuu noqonaya mid ishaysto oo sida cajiin ah. Ani marka waxaan rabaa in saas isku dhex galo, waxa dhan dhidhiin isku noqdo. Maasha Allah, qof walba ha baroobeeyo. Tanna waa tii zubdaha laga ilaaliyey oo caanaha iyo burka lagu kariyo, sida mashaarida aan u kariyey. Qof walbana oo muxuu ahay meeshuu raba ha joogo oo subagaas ama jubnada iyo waxaas aan heli karin wuu sameyn karaa. Qof walbana maanta baasta alforno wuu cunaya.